Dee anigu lafteedu waxaan arkay qoraal baan arkaya. Qoraalkaas wuxuu sheegayaa
Qoraalkee ka soo baxay?
in Berbera lagu qabanayo maxay tahay tababar ay ku wada qaadanayaan 20 dowladood oo Maraykanka iyo ah Maraykanka iyo 20 kaleeto dowladood oo Afrikaan ah. Dowladaha Afrikaanka waxaa laga magacaabay Botswana, Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Meesha lagu qabanayaana waa Berbera. Lama odhan Somaliland baa lagu qabanaya, laakiin waddanada kale waa sheegay magacyadooda oo waddan walba magaciisa baa la sheegay, laakiin Somaliland lama sheegin, Berbera la sheegay, Soomaaliyana waa la sheegay. Taasoo micnaheeda tahay inay Berbera u taagan tahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dowladaha meesha tabarku qaadanaya, Soomaaliyana Somalilandna aanay ku jirin oo aan la magacaabin. Waxa weeyaan Soomaaliya Berberi u taagan tahay. Marka su-aalaan iska weydiiyey halkaas, iyadoo ciidamada halka tababarku qaadan ay yihiin kuwa la yidhaho AMISOM oo loogu talagalay wadannada qalalaasu ka jiro gudahooda ama argagixiso ka dagaalamayso inay gacan ka siiyaan xagga amniga. Innaga waddankeena qalaasa kama jiro, argixisana kama jirto. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mar la yidhi AMISOM baad doonaysa inay timaado halka kan, wuxuu yidhi dagaal baanu ka xignaa AMISOM hadday timaado dhulkayga. Markaasu weliba aynu sidaa ka itaal darrayn, amnigeennuna uu ka jilicsanaa, yuu u diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay timaado AMISOM, innagoo 32 sannadood jirray maanta oo qaan gaadhnay oo adkaanay in AMISOM timaado halka kan. Horta waa deelqaaf. Ta kaleeto, Soomaaliya inay timaado halka kan iyana oo aynu ishaysanno oo aynu marhor kala tagnay, iyana waa qalad. Haddii la odhan lahaa waddannada gobolka oo dhan yaa ka qayb gelaya oo la magacaabo Soomaaliya, sida loo magacaabo Somaliland la magacaabo, dee dadkan kala mid noqon lahay. Laakiin Soomaaliyana way halkay ka samaynaysaa, waxay tahay tababar ku qaadanaysa, Somalilandna kuma jirto. Arrintaas waa arrin runtii u baahan bay tafsiir u baahan weeyaan. Mana habboona in dadka loo muuseeyo carruurta, mataqaanaa marka dawada qaraadh la siinayo yaa xalwad loogu laabaa. Maaha in xalwad laynoogu laabo iyadoo laynaga dhigayo maamul goboleed, ma aha. Su-aasha talle waxa weeyaan, haddii ay ciyaarsiiska la samaynayo ama tababarkaasi, dee xaq bay u leeyihiin madaxda waddannadaas inay yimaadaan, waana imanayaan. Xasan Sheekh inuu yimaado maxaa iska hortaagaya inuu ciidamadiisa jooga halkane inuu yimaado oo goobjoog ka noqdo tababarka, maxaa u diidaya? Tan waxay u eg tahay runtii ay aad iyo aad u eg tahay beri lahaa Abii baa soo kaxaynaya Farmaajo oo Hargeysa soo rogaya, waa tii uuna waxay kaleto loo rogay anigu arka. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas, waxna la iska weydiiyo. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaas oo jira haddana ciidan ka hadli mayso, xukuumadda kama hadli, mucaarad kama hadal, aqoonyahan kale kama hadal, saxaafadda kama hadal. Halkaa waxaa ka muuqda dayac weyn baa ka muuqda. Anigu waxaan leeyahay haddii aanay ilaynama aqoonsana dowlahaas Somaliland inay jirto ma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay. Meesha tabarku qaadanaya Berbere weeyaan, Berbera waxay u arkaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay anigu gebigiisa tababarka gebigiisaba ha la joojiyo, waayo Maraykanku inama xukuma innaga, dalka innaga ale maaha wax aynu aqbali karno maaha. Waxa weeyaan inaynu ama noqonaa ka mid noqonaa dowladaha gobolka ee halkan tababarku qaadanaya oo laynagu magacaabaa, Oon dadkaa sanaanaa. Haddii kaleeto ma yeelayno, mana aqbali karo, waana qalad in Soomaaliya meesha tan lagu sheego inagoo 32 sano soo jiray. Arrintaas waxa weeyaan arrin foolxumo leh.
Xildhibaan, war ka soo baxay taliska ciidanka guud ee qaranka Somaliland military waxa uu sheegayaa in goobta ay tababarada ku bixinayaan ciidamada Maraykanku uu ku bixinaya 20-kaa wadan ay isla sahamiyeen Somaliland iyo Maraykanku. Warkaa ka duwan baad adigu heshay oo adigan magacyadoodiina sheegay dalalka badanay, bal hadda halkaa u yar faahfaahay dadka.
Meela lama sheegin in Somaliland lama soo qaadin. Somaliland gebigeeda meel lagu soo qaadin. Waxaa la soo qaaday Soomaaliya, Somaliland lama soo qaadin. Taasaana keenaysa shakiga badan. Maraykankuna dee maha isagoo qorshaha ma lahay. Hadduu leeyahay aynu leenahay qorshaha leenahay, maxaa inoo diiday inaynu nidhaahno Somaliland waxaa la keenayaa 20 calan baa la keenaya, ka Somaliland kuma jiri doono?
Warka xaguu ka soo baxay hadda?
Yaa damaanad qaadaya?
Bal hadda dadka u yar faahfaahay warkaas.
Yaa damaanad qaadaya markaas?
Warka waxaa ku ka soo baxay, bal hadda dadka la yar wadaaga waxa ku ka soo
Anigu markaa waxaan ku hayaa website baan halkan ku arkay, anigu ku hayaa oo ka soo baxay barka, waana soo saari doonaa, sawirkiisa waan siin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed.